Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaali meel walba ka daawanaysa, walaal soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Walaalaad anigu cusubtiin, please subscribe gareey insha Allah, and share gareey insha Allah. Hana iloobin inaad bellka taabatid ama like buttonka aad taabatid insha Allah, commentigan aad noo soo bixisid. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Marka walaal waa walaashin Amiira. Marka maanta grammar insha Allah ayaa grammar ayaa iskale maanta. Marka waxaan qaadanay present continuous kusoo jirnay oo ayna suubinayna insha Allah. Marka present continuous maanta waxaan qaadanaa questionka anagoo what isticmaalayna, what question ayaan isticmaalaynaa insha Allah. Marka waa wax basic. Marka walaalayaal, laba laba ayaan rabaa in aad qofna A qaato, qofna B qaato, conversationka aad isla suubisin insha Allah. Marka si waxaan u suubi conversation sahal aad qofka qofka kale uu kula hadli karo insha Allah. Marka aad qofkan qaadatid, aad dhamaysid, haddana qofka kale qaado, isweydiiya, iskuna noqdo. Waxa marka laguna noqdo carabka ayaa jilcaya, wuu fududaanaya insha Allah. Marka sidaad ogtihiin waxa weeyaan, marka present continuous la suubinayo waa in ing lagu daraa main verbka iyo maxaa idhahdaa iyo the verb be oo ah am. I waxay qaataa am, he, she, it waxay qaataa is, you, they, we waxay qaataan are. Marka present continuous wax marka laga hadlaayo dhacaya, waa wax marka laga hadlaayo dhacaya present continuous. Taas ayaana suubinaynaa maanta insha Allah, oo aan isticmaalayna su-aasha what insha Allah. Ilahay nooma darnaado. Marka A iyo B ayaa sheekaysanaya. What are you doing? What are you doing? I am reading. I am reading. Saad u jeedaan, read, am waa this is waxa waaye verb be, and this is the main verb, and you add ing. So it's very easy one insha Allah. I am reading. What are you doing? What are you doing? I'm cooking. I'm cooking. What are you doing? I am studying. I am studying. What is Layla doing? What is Layla doing? She is cleaning. She is cleaning. What are Abdi and Ali doing? What are Abdi Ali waa plural, waa laba qof, waxay qaadanaya are. Layla waa kaligeed, waxay qaadanaysaa is. Saas ogaada. They waa plural, are. Saas ogaada walaalayaa. So what are Abdi and Ali doing? They are studying English. Okay. What is Zahra doing? She is eating. She is eating. Okay. What is Umar doing? What is Umar doing? He is watching TV. What is your cat doing? What is your cat doing? It is sleeping. It is sleeping. What are Abdi and Ali doing? They are reading the newspaper. They are reading the newspaper. What are you and Ali doing? What are you and Ali doing? We are eating dinner. We are eating dinner. What is Zainab doing? What is Zainab doing? She is playing the piano. She is playing the piano. What is Abdi doing? What is Abdi doing? He is playing. He is playing. What are you doing? What are you doing? I am studying math. I am studying math. What are you doing? What are you doing? I am swimming. I am swimming. What are you doing? What are you doing? I am watching the news. I am watching the news. Walaal, inaad waxaan rabaa inaad iga daba akhrisaan. Si tartiib ayaan u akhrinayaa, ma garata? Iga daba akhriya dadkiina aad bilowga ah, walaalayaal, insha Allah ka faa'iidaysta. What are you doing? What are you doing? I am reading. I am reading. What are you doing? What are you doing? I'm cooking. I am cooking. What are you doing? What are you doing? I am studying. I am studying. What is Layla doing? Iga daba dhahaya.
What is Layla doing? She is cleaning. She is cleaning. What are Abdi and Ali doing? What are Abdi and Ali doing? They are studying English. They are studying English. What is Zahra doing? What is Zahra doing? She is eating. She is eating. She is eating. Waa isku mid. What is Umar doing? What is Umar? Omar waa isku mid. What is Omar doing? He is watching TV. He is watching TV. What is your cat doing? What is your cat doing? It is sleeping. It is sleeping. What are Abdi and Ali doing? What are Abdi and Ali doing? They are reading the newspaper. They are reading the newspaper. What are you and Ab sorry, what are you and Ali doing? What are you and Ali doing? We are eating dinner. We are eating dinner. What is Zainab doing? What is Zainab doing? She is playing the piano. She is playing the piano. She is playing the piano. What is Abdi doing? What is Abdi doing? He is playing. He is playing. What are you doing? What are you doing? I am studying math. I am studying math. What are you doing? What are you doing? I am swimming. I am swimming. What are you doing? What are you doing? I am watching the news. I am watching the news. So we're learning present continuous. So idinkugu soo sheeg I am, he, she, it. That means he is, she is, it is. Taas waxaa laga wadaa you are, they are, we are. Qaarkiin haddayna fahmaynin. Marka insha Allah, and this is subject ayaa la dhahaa. This is all blue one oo colorka bluega ah. Waa subjectiga weeyaan ku wax suubinaya. This am, is, are na waxa waaye waa waxaa la dhahaa verb be ayaa la dhahaa, waa ahaansho, ma garatay? And kuwana waa the main verb. Ka bacd main verb wuxuu qaadanayaa ing marka waxa uu yahay wax continuous oo marka la hadlayo dhacaya, ma aragtay? Taas ayaan waxaan isticmaalaynaa what question. Marka insha Allah inoo macnay haddaan leeyahay walaalayaal. What are you doing? What are you doing? Maxaad suubinaysaa? Maxaad suubinaysaa? I am reading. I am reading. Anigu wax baan akhrinayaa. What are you doing? Maxaad suubinaysaa? I'm cooking. I'm cooking. That means wax baan karinayaa. What are you doing? Maxaad suubinaysaa? I am studying. I am studying. That means wax baan baranayaa. I am studying. That means wax baan baranayaa. What is Layla doing? Layla maxay suubinaysaa? She's cleaning. Iyadu wax bay nadiifinaysaa. What are Abdi and Ali doing? Cabdi iyo Cali maxay suubinayaan? They are studying English. Waxay baranayaan English ayay baranayaan. So marka ujeed Cabdi and Cali waxay ka taagan yihiin they. Magarta looma baahna inaad kusoo celiso Cabdi and Cali are studying inaad dhahdo looma baahna. Marka magacyaalkana waxaad siinaysaa proper noun oo ah they. They ayaa siinaysaa. They are, theyda waxay ka taagan tahay Cabdi iyo Cali ayay ka taagan tahay. They waa ayaga.
Waa ayaga. Marka intaa dhiileed Cabdi Cali waxbay baranayaan, waxaa leedahay ayaga. Soomaaliya annaga waa dhahnaa ayaga, ma garatay? Marka ayaga waxbay English bay baranayaan waay. Marka insha Allah. What is Zahra doing? What is Zahra doing? Zahra maxay subinaysaa? She is eating. That means waxbay cunaysaa, waxbay cunaysaa. What is Cumar doing? Cumar muxuu subinayaa? He is watching TV. Wuxuu fiirsanayaa TV ayuu fiirsanayaa. What is your cat doing? Bisadaada ama mukulaashaada maxay subinaysaa? It is sleeping. So ma ujeeda it waxaa loo isticmaala waxyaalaha. That means now bisada waxaa loo isticmaalay he or she lama dhihin in sometimes dadku ay u isticmaalaan. Marka it is sleeping. Bisadii way hurdaa. What way hurdaysaa, waa hurdaysaa, way hurdaa, way hurdaysaa. What are Cabdi and Ali doing? Cabdi Ali maxay suubinayaan? They are reading the newspaper. Waxay akhrinayaan the newspaper. Newspaperka ayay akhrinayaan. What are you and Ali doing? What are you and Ali? Adiga iyo Cali maxaad suubinaysaan? We are eating dinner. Waxaan cunaynaa casho ayaan cunaynaa. We are eating dinner. Casho ayaan cunaynaa. What is Zainab doing? What is Zainab doing? Zainab maxay suubinaysaa? She is playing the piano. Waxay ciyaaraysaa pianada ayay ciyaaraysaa. What is Abdi doing? Cabdi muxuu suubinayaa? He is playing. Wuu ciyaarayaa. Wuu ciyaarayaa. Marka wuxuu suubinaya lagu wuu ciyaaraya oo keliya ayaa lagu wuu ciyaarayaa. Okay. What are you doing? Adu maxaad suubinaysaa? I am studying math. Waxaan baranayaa xisaab. Math ayaan baranayaa, waa xisaabta. I am studying math. I am studying math. What are you doing? Maxaad suubinaysaa? I am swimming. I am swimming. What are you doing? I am watching the news. Marka walba ing marka waxaa laga marka inaan qarinayo ama arkaa akhrinayo ing sometimes ma muuqato. Marka ogaada inay tahay I am watching, I am swimming, I am studying, he is playing, she is playing, we are eating. So ing that they are reading, it is sleeping, he is watching, she is eating, they are studying, he is cleaning, I am studying, I am cooking, I am reading. Marka waa kaas walaalayaal, kheyr iyo caafimaad weyn baa idin rajeynaya, farxad insha Allah. Marka walaal intaasaan ku ekeeya casharka maanta. Waa cashar sahlan. Waxaan rabaa in practice, practice, practice ma aragta aad suubisaan. Xataa markaan anigu waqti aan idiin haynin maanta oo kale waa idinka mashquulsanaa. Markaan waqti idin waxaa idinka codsanaya inaad laba laba maasha Allah intaad qaadataan aad casharkii iska jilcisaan oo ku barbartaan, ku barbara, ku practice garaysaan insha Allah. Marka laal aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal casharka intaas ayuu ku ekiyay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taawasa casharka saa u heshay insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajeynaya dhammaantiin.